Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay xayiraada ka qaaday garoomada dalkaasi kadib markii ay joogsadeen weeraradii Iiraan ay kala kulmayeen. Iiraan ayaa waxa ay weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku qaaday Imaaraadka Carabta tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay markaasi Iiraan, waa markaasi Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira, ay weerar ku qaadeen dalka Iiraan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa Iiraan ay ka mid ahayd goobaha bartilmaameedka, waa markaasi Iiraan bartilmaameedka u ah waxaa ka mid ahaa Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo garoomada dalkaasi saa-id duqeymo lagaga geystay. Goobo kale ayaa duqeymuhu ka dhacayeen, balse taargetka ugu weyn waxau ahaa Isutagga Imaaraadka Carabta iyo goobaha kale ee danaha Israa'iil iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe. Israel waxa ay isu dhiibtay, waa markaasi Imaaraadka Carabtu waxay isu dhiibtay Israa'iil, waxaana ay sidoo kale ka baxday haddii ay isbahaysi la sameyso lahayd dalalka Khaliijka Carabta oo ay ugu horeyso Sacuudi Carabiya. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa uu ka gudbay 60 maalmood, taasi oo weli xaaladda sii cakarnaanaysiinaysa amaba kaga sii daraysa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Qiimaha shidaalka iyo guud ahaanba sicir bararka ayaa hawada sii gelaya, waxaana dunidu ay ka digaysaa in dagaal saddexaad uu dhici karo. Iiraan waxay sheegaysaa inay diyaar u tahay in wadahadal lala furo amaba in dagaal lala gala intaba, waxaana ay sheegtay in dhan waliba oo Maraykanku uu kaga yimaado iyo Israa'iil oo wada socdaba ay diyaar u tahay, islamarkaana ay ka jawaabi doonto cunaqabataynada, weerarada iyo wax waliba oo kaga yimaada dhankaas, islamarkaana ay isu diyaarisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.